Beenta ahayd aawe axdigii ballantuu qaadaya aawe. Saasay waxay ku yihiin reer Dhuundheer waxaan mabda iyo meherad aan lahayn. Waa uun nimankaas xashaashabadeedka ahoo xashaashabadeed waxaa la yidhahdaa bahal badda ka soo baxda carsaanya dadku waa dhaa, anagana waxaan dhahaa carsaanya dhanaa, oo hadba meel u socota, xaggay aaday, intay aaday, intay aaday, markaad dhinacan ka soo marto xagga ordaysa, ayadoo kala wareeg ma kala wareegayso, marba dharag xagga u socaysaa, mar intay u socaysaa, carsaanya badeedaasoo kale waa. Waxay rabaan marka inay kaa dhaadhiciyaan ayagoo 10 weji leh, 10 weji leh ayagoo leh, ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Itoobiya maanta waa fiican tahay, waa walaalaheen, waa la heshiinay, badaan sii haynaa, intaan yeelina. Ayagu marka Xasankaasi ku indhala yihiin ma ahane, Xasan wuxuu soo sameeyey ma oga. Annagase waa caddayhaynaa, waxaan u caddayhaynaa waxay tahay intaas wuxuu Xasan u sameeyahaa waxay tahay nacayb oo u qabo beesha Daarood. Wuxuu dalka haadaanta ugu tuuraa oo uu Soomaali ay dalka iyo mataqaana dhulka Soomaaliyeed uu mataqaanaa god mugdiga ugu tuuraa waxay tahay Itoobiya Kismaayana ii qabo, Gadana igu wareeji. Waa intaas, wax kale ma aha. Gado dhul bannaanoo geeda ka baxayaan ma aha. Dadaa ku nool, dadaa ku nool, bini aadamaa degan deegaanka iska leh, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa wadanisan ayaa Gada degan. Dadka Gada degana dad la haysan karo oo gumaysi yeelaya maaha. Waagii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay Soomaaliya ay gumaysanayeen, gobolladan lagama aqoon gumaysi, lagama aqoon, maba imaanbu barqay meel iska saareen. Markabkii Talyaanigu uu lahaa waa kan Baar Dheere yaalla, weli waa yaallaa aahaartiisa webiga Jubba. Baar Dheere waa kan buurta agteeda ku jajaba meesha yaallaa, Talyaaniga iska lahaa markabkaas, waa kan meesha yaalla. Dadkan meeshaa degan gobol Gedo waxay ahaayeen dadkii markii ninkii gumayste ahaa uu yidhi koodhi bixiya ama canshuur bixiya, yidhi waayahaye mudane kaa diidi mayno, canshuurta waa bixinaynaa, laakiin goormaan bixinnaa? Markaad xusulkaaga soo dhunkatid ayaan bixinaynaa. Bal xusulkaaga waa kaasaa, dhunko, bal dhunko horta xusulkaaga, bal dhunko, yaa xusulkaagu dhunko amaad dhunkan kartaa. Ajaala Muuse waxaa loo yaqaanaa markabley loo yaqaanaa, markabley waxaa loo yaqaanaa waa markabka meesha ku jira, weli waa yaallaa, wallaahi weli waa yaallaa. Marka waa nimankii markii dambe loo bixiyey shifto loo bixiyey, waa shifto la yidhi ee dowladda Kenya ay shiftada u bixisay. Odaygii Ingiriiska ahana waxay ku xujeeyeen aday xusulkaaga soo dhunko, maalintaasaad canshuurtaa sheegaysa aan bixaynaha layidhi. Dadkii waa joogaan, ma le'ad kuwii dhahay xusulkaaga soo dhunko waa joogaan, kuwana waxay ahaayeen kuwo booy ah oo guryaha ka shaqeeya, oo guryaha ka shaqeeya oo Talyaaniga iyo Ingiriiska fardaha u dhaqa, oo mataqaanaa dharka u dhaqa, oo kobaha u tirtira, na kuwa saasay ahaayeen. Dadku waa isyaqaanaa. Soomaali taariikhay leedahay, taariikhda Soomaalida waa qoran tahay, waa qoran tahay, meel bay taallaa. Dadku waa lays ogyahay si fiican. Dadna waxay ahayd gumaysiga u shaqeeya oo gumaysiga uu rarto, kuwana waxay ahaayeen kuwa dhahaya xusulka soo dhunkada ay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, ya marka dhulkii arda waa saas, dhulkii Xamar ku yeelayoo la boobayo la gadahaye iyo Gado ma aha. Gado saas ma aha. Gado dadaa ku nool, weligood deganaa jiray, Booran kula diriray, Ingiriis kula diriray, Talyaani kula diriray, Sawaaxili kula diriray, dhulkoodii ilaa ay hadda gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay akhiyaarey, akhiyaarey, waa isnaqaanahay.
Kuwii ma taqaannaa sarta Hobyo intay yimaadaan, ninkii sarta fuulo suldaan caali waaye, ninkii dhulka joogo addoonkiisi waaye dhahaye, iyo kuwaan isku mid maahan. Taas ogaada adin leeyahay reer Dhuundheero, taas ogaada. Taas waa inaad ogaataan. Annagaa runta idiin sheegayna. Kuwii u shaqaynaya Talyaaniga oo jawaasiistu ah waa naqaanaa. Talyaaniga kuwii u shaqaynayay ee jawaasiistu ah waa naqaanaa. Kuwii maalintii Dhagax Tuur 1954-tii, iyadoo xorriyadda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 6 sano ka dhiman tahay, kuwii dhagaxa tuuraya ee dhahaya Talyaanigaan rabnaa, calan inaan qaadanno ma rabno, inaan xorowno ma rabno, Talyaaniga caddow ar soo dhowow, Talyaaniga caddaay, rasuulku nooga fiicana. Xataa intay shirbeena waxay dhaheen Talyaanigaa nooga fiicanba rasuulka la sheegayo. Shiribku waa yaallaa. Nebi Maxamed aad og tihiin, nabigeen laa ilaaha illa Allah, ee dhaheen arrin Talyaanigaa nooga fiicanba. Ninkan badarka la siihaa, wax walba la siihaya, yaa rasuulku nooga fiican yahay. Eerkaas dadka gaaraa jooga, kuwiyaa weli jooga, dhashii kuwii saas yidhaa weli taagan, kuwii ayaguna gobollada dhexe jawaasiista ka ahaa ee u ruufiyaami jiray ee fardaha Talyaaniga dhaqi jirayna waa ayaguna waa joogaan. Waxaan leedahay ilma adeerayaalo, taariikhdu waa qoran tahay, yaa faarfaarka naga daayo. Haddii kale nin walba awowgiis wuxuu ahay buu noqon. Waa naqaanaa inta dalkan dembiga ka gashay ilaa gumaysigii, ilaa abtunow dadkii u shaqaynayay gumaysiga u shaqaynayay kulli waa noo diiwaan gashan yihiin. Waxaa joogaan maanta waa faracoodii. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oon yaan iloobin inaan mid ku daraan rabaa. Markii wax walba u shaqeey waayeen ay waxay keeneen inay yidhaahdaan Maxamed wataan ka hadlaya, Farmaaja, Farmaaja dhul baxshay, Farmaaja dhul baxshay. Waxaan rabaa inay xasuusnaadaan oo aysan iloobin, Farmaajo waa ninkii 80 milyan oo doolar oo kaasha oo boorso ku jirta la yidhi qaado, kaligaa qaado, ee codka leena sii, codka Jaamacadda Carabta inaan gadar aan ku go'doomino. 80-kaas milyan waa kuwa naaska habartaa lagu sheegi maayo, qaado. Wuxuu awooday Farmaajo inuu 80-ka soo qaato, gurigiisa dhigtuu awooday. Waa 80 milyan inuu gurigiisa dhigtuu awooday. Barquu ka diiday, wuxuu yidhi kuwii aad shalay gada jirteen aniga miihi, reer Dhuundheertii shalay laaluushka idinka qaadahaysay annaga miihi, saaxiibyaal iga raalli ahaada. Waatan shaac baxday, wargeysada adduunyada soo qoreen, meelba laga ammaanay, Afrikaan badan ay dhaheen magaceenna iyo sumcaddeena iyo sharafteena madaxweynaha Soomaaliya ilaashay, lama qari karo. Marka boos binti berfinti ah iyo xarun dowlo oo markuu ugu bato 1 milyan laga siiyo ku ceeboobo berri, yaa muxuu ka falay 80 milyan kaashooba diiday? Yaa Ilaahayda ku dhaarshe, ma ninkii markuu dhul dowladda ou gato lacagta ugu badan ugu badan ugu badan aan badan waa 4 milyan 5 milyan, waa lacagaha ugu badan ee hadda dhulka la kala siisto 4 milyan 5 milyan. Markuu sharaftiisa ku dilaayo 80 milyan oo cido ogeenoo Soomaali ogeenoo reer Dhuundheer ka warqabina, xildhibaanna ogeenoo miiska la saaro ku jirta boorso ku jirto kaash. Markaasuu rubaya. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay muxuu qadaray? Haddaad sharaftaada iyo naftaada ilaalisid, adiguna waxaad helaysaa sharaf. Ilaahay muxuu qadaray? Muddo kadib markii ay garowsadeen Farmaajo wuxuu diidayay maanta inay taagan tahay, ayaa waxaa u yeeray boqorka Sacuudiga. U yidhi Farmaajo diyaarad qaasa usoo diray, diyaarad qaasa usoo diray. Waa la waday Farmaajo, Riyaadaa la geeyey. Waxaa la yidhi saaxiibow, naga raalli ahow, waa kaa gardarannahay, raalli ahow, wixii dhexdeena ka dhacana maslaxo, naga raalli ahow, 50-kaa milyanna waa xaalmarin dembigii aan kaa galnay iyo xumayntii aan ku xumaynay. Waxaan hadda ogaanay inaad naga saxan tahay. 50 milyan oo xalaal u ah oo aan xaaraan ahayn yaa gacanta laga soo saaray. 50-kii milyan Farmaajo 10 milyan inta kala baxay barkilmo gashay, 20 inta kala baxay akoon kuma shubay. Siduu u soo waday soo noqodkiisa maalin khamiisaadoo yimid ay diyaaraddu ay keentay subax khamiisaada 2 saac 3 saac subaxnimo diyaaraddu soo degtay. Shirkii golaha wasiiradaa socday, soo u soo socday shirkii golaha wasiiradu gacanta wuxuu ka saaray 50-ka milyan. Markaasuu u dhiibay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare ahaa. Xasan Cali Kheyrena wuxuu ku wareejiyey Beylo ku wareejiyey. Waa lacagtii kabka miisaaniyadda lagu kabi jiray, ma garateen, ayay noqotay. Wuxuu marka waa wax qoran, taariikh qoran waayo, lama inkiri karo. Marka reer Dhuundhowr maxaa sheegaysa maanta? Wax noo sheega, waxaa noo sheega. Etoobiya hadday shalay xumeed oo ninkii Etoobiya ilmaha wacallo waaye, ma taqaannaa, Koonfur Galbeed waa wacallo, 26 sana ay joogaan Garbaharey, waa ku tarmeen oo dadkii ay abuurteen jooga waasaad dhehayseene. Maanta xaggee idin mari? Soo idin mari mayso saraakiishii 77 dagaalkii ku dhintay inaad maamuustaanood ubax saartaan. Doraadna waxaad dhehayseen Xasan Sheekh doraadna wuxuu yidhi, doraad markuu madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya lala galay waa qalad buu ahaa, dagaalkii dhulka Soomaaliyada Etoobiya lagu xoreyhayo qalad buu ahaa, waa ninka dhahaya. Maantana ciidankii Etoobiya wuxuu saaro hayaa ubax saara, markaasuu ciidankii baddana salaan ka qaaday hayaa. Intaas iyadoo jirto iyo aniguna Etoobiya nala joogaan, halkaa nala joogaan, ma garateen? Labo, ama warka gobolka aad qaadanaysaan ama warka Xasan Sheekh qaadanaysaan. Waxay ku soo biyo shubateen war anigu deegaankaa taageersanaha, waxaad rabtiinaan rabnaa, waxaad nacdaana nacnaa, waxaad rabtiin yaa anigu ku shaqayhaynaa, because idinkaa idinla deganahayoo deris idinla nahay oo isla joognaa. Waxa aad diidan tihiinna noo soo sheega, waa idinla diidaynaa. Annagoona Jigjiga tegin, annagoona ku dhaantayn, annagoona qarnimada Soomaaliya kala goon yaan annagoo dalkeenna joognaa, annaga dadkana la heshii karnaa, la diriri karnaa. Xorriyadaasaa Ilaahayna siiyey, wadnahaasaa Alla na siiyey, geesnimadaasaa Ilaahayna siiyey. Marka ilmihii Talyaaniga dhalay iyo kuwii Ingiriiska dhalayow, waxaana leeyahay yaa annaga ma barxalin, dhiiggeenna waa dhiig Soomaaliyeed oo biyuura waay, laakiin Talyaaniga Ingiriis annaga nama dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la sheergareeyo barnaamijkan fadlan, ha laga tuuro meel kasta, gaarsiiya reer Dhuundheer meeshay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.